Wacallama. Ambiyada yaa ugu khayr badan? Nebi Maxamed oo Qur-aanka lagu soo dejiyey. Ummadda Nebi Maxamedna yaa ugu khayr badan? Qofkii Qur-aanka barta, ku camal fala, ummaddana bara. Khayr oo dhan marka wuxuu ku jiraa waa Qur-aanka. Macalin Daa-uud Sheekh Cumar wuxuu ka mid yahay kuwa Nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Dad waxaa ugu khayr badan qofkii Qur-aanka barta, kadibna ummadda bara oo mucallim noqda. Wa maca dalika, Mucallim Daa-uud macalimnimada ayuu ku shuhroobay oo uu ku magac dheer yahay, maxaa yeelay malaayiin qof ayaa Qur-aankii uu baray oo maantay ka ab ka ab Qur-aankiisii ah xafidsan oo akrinayo, madaaristii ay furan yihiin. Laakiin wuxuu ahaa caalim shariicada Islaamka yaqaana oo faqiih ah oo saalix ah oo cibaado badan oo ahlullaahi ah oo la isku waafaqay culammadii zamankiisii joogta inuu ka mid ahaa min ahli lwilaaya. Sheekh anagii Sheekh Cali Samatar ayaa sii tilmaamay markuu ka sheekeynahayey Sheekh Yuusuf, muxuu yidhi? "Ishaaratu shaykhina alcaali wilaayatu Mucallim Daawuud." Mucallim Daawuud wilaayadiisu waa ishaaradii sheekheenii caaliga ahaa, ama ishaaratu shaykhina alcaliyi ha la yiraa ama shaykhina alcaali ha la yiraa. Idaa kaana caali fahuwa caalin, waa sheekheenii, wa idaa kaana alcaliyuna, sheekha magaciisa Cali baa la oran jiray. Laakiin nuxurku waxaa weeye, Sheekh Cali Samatar wuxuu ahaa dadka firaasada leh oo nebigu uu yiri: "Ittaquu firaasata almu'min fainahu yanduru binuur illah." Dadka waaweyn oo ahlullaahida ah ishaaradooda iyo nadradooda waxaa weeye waa xaq wey. Weligiin ma maqasheen qofkaas waa la qumayeysta? Dad soo ma jiraan qumaye oo sa hadday kugu firiyaan kaw kaaga siinaya? Qofka xun haddii ishiisu wax disho, qofka wanaagsan in ishiisu wax anfacdo maxaa diidaya? Qof xun baaba qumayadiisa lala Nebiga wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada kamid aha midisaa intuu u fiirshay buu la yaabay, markaasuu waaba soo dhaca. Hadduu dhihi lahaa "Maa shaa Allah", wuxuu yihi waa cayman lahaa ninkan buu yiri. Marka nadrada xunba haddii loo dhimanahayo, nadrada wanaagsanna waa lagu noolaanaya. Saas uun ogaada. Sheekha marka Sheekh Cali Samatar, Sheekh Yuusufna waa sii ishaaray. Wa ashaara shaykhuhu fasamaahu Suuf Allahi, suufi caddo weeyuu yiri. Markuu arka Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim sidii uu u ishaaray buu noqday. Macalin Daawuud markuu arkana wuxuu markan waa budaladuu ka mid yahay buu yiri. Waxaa la yihi maalin maalmaha ka mid a Sheekh Cali iyo Sheekh Macalin Daauud iyo Sheekh Yuusuf iyo culamadii oo dhan oo isla socota baa meel salaadii baa la gaaray. Salli iyo gogle iyo masaajidan iyo waxaan isku tootoosan hadda lama wato. Sheekh Caliga aada maqashaan ood moodaan in salafu saalix laga sheekaynahayo, meel baadiye ah Xamar buu ku koray. Wuxuu ahaa ciyaal xaafadda oo aan weligiis mataqaanaa baadiye tegin oo aan rafaad arkinin. Like one of us oo maanta loo diray baadiyaha ugu dambeeya, Qalaxyo weyn ka waran, oo kabuhu go-een oo cidyuhu baxeen oo geel ilaalinaya ka waran. Yuusuf kale haddii la diro, wax yar buu soo noqonaya soomaanoo dhuuban. Saasoo kaleu nebigu wuxuu ahaa. Waxaan u socdaa Sheekh Cali Samatar, ciyaal xaafadda oo magaalo kusoo koray oo kusoo barbaaray. Markaasaa sheekhiisi wuxuu u diray baadiye. Sucaal la yiri baadiyahaas dadka jooga diinta bar. Cajiibka marka maxay noqotay? Salli iyo gogol lagu tukada iyo lama wato, kitaabaha iyo rati awraa baa la wataa. Marka salaadii markii la gaaray baa waxaa la yidhi Sheekh Cali, Macalim Daawuud go-iisii buu damcaa inuu u dhigo waa ku tukadee.
Ma Macallim Daawud ruuxiisaa damcay inuu go-a dhigo, mase qof kaloo raggii axbaabta ahaa ka mid ah ayaa damcay? Sheekh Cabdiraxmaan, teebay ahayd?
Macallinka uu dhigaan maqlay.
Ha, macallimka ruuxiisiyaa wuxuu is yiri, sheikhu ha ku tukadee, aada cimaamada dhulka u dhigtid. Markaasaa Sheekh Cali inta soo haaday buu yiri, war kan cimaamadiisa laguma tukado, dhulka lama dhigo, buu yiri. Cimaamadda waa weli Ilaahay oo bedelada ka mid ah. Macalim Daauud sidii bay noqotay. Sheekh Cali suu cilmiga uga soo xambaaray, haddana wuxuu tilmiid u noqday sheekheena Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahimna wuxuu u yaqaanay waardiyihiisa gaarka ah inuu yahay Macalim Daauud Sheekh Cumar. Ilaahi yaa Ilaahi raxam malaadii Mucallim Daauud. Ha, sheikhu wuxuu ahaa gaadh waardiyeeya oo acdaa'da ka waardiyeeya oo Ilaahay u barya oo wardiga u haya oo 24-ka saac, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha sheikha iyo ducada iyo khidmada ku jira. Dugsigii ugu caansanaa ee oo macallinku uu qabtay Macalim Daawuud, Sheekh Yuusuf baa waxaa la yidhaha aas-aasay. Macallimiinta gobolka oo dhan dugsigaas bay ka soo baxeen. Waa dugsiga ay ka soo baxeen Sheekh Cabdulqaadir Xaashi macallinkiisii iyo aniga aabbahay macallinkiisii iyo, maxaa la yidhaha, dadka aad taqaanaan oo dhan macallimiintooda dugsigaasay ka soo baxeen. Waxaa dugsigaas joogay Macallin Aadan Macallin Daawuud, oon u malaynahayo Macallin Daawuud intuu Qur-aanka baray markii la kala qaybiyo kala bar ka badan inay Macallin Daawuud, Macallin Aadan Macallin Daawuud Qur-aanka ka barteen. Isagoo 14 sano jiraa dugsi loo dhiibay Macallin Aadan Macallin Daawuud. Hadeerna uu 100 sano kusii dhow yahay, weli dugsi buu hayaa, ogaada. Jamaacadaas waxaa kamid ahaa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasanaa kamid ahaa. Macallinka wuxuu ugu caan baxay raggii ugu waaweynaa madrasada ka soo baxay baa Sheekh Yuusuf darsiga u bilaabo, gabdhihiisana waa ku wada dara. Macallin Aadan Macallin Daawud ha dhihin, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan ha dhihin, Macallin Siciid Jaamac Indhayara ha dhihin, Maxamed Cali Wardheere ha dhihin, just you name them. Sheekhu Ilaahay gabdhana waa siiyey, waa ku kala wasacay. Muxuu ka uga dan leeyahay? Qur-aankiina waa baray, diinkii inuu baruu rabaa, gabdhihiisi waa yacni dan iyo xaaje aanba diin ahayn oo ka dhacdaba Sheekh Yuusuf ma aynan jirinin. Xoolihiisa diinkaa lahaa, xooggiisa diinkaa lahaa, gabdhihiisana diinkaa lahaa. Aniga macallinka Qur-aanka ii dhigay waxaa macallin u ahaa aabbahay buu ahaa, Macallin Maxamuud Sheekh Xasan baa macallin u ahaa. Macallin Maxamuud Sheekh Xasanna waxaa macallin u ahaa Macallin Daa-uud Sheekh Cumar. Macallin Daa-uud Sheekh Cumarna waxaa macallin u ahaa Macallin Nuur. Qudrigaas oo dhan oo aad taqaanaan dadka jooga, waxaa badanaa markii la fiiriyo madrasada ugu weyn ee Qur-aanka xifdigiisa gobolada dhexe, Galgaduud iyo Mudug, inta ugu badan waa Macalim Daawuud iyo rag lamid ah. Idan marka qofka marka Ilaahay qabuul siiyo, waxaa weeye kelimadiisa Ilaahay barakeeya. Maalin dhaweyto, shalay waxaan u malaynayaa, magaalada Huurshe ijtimaac baa ka dhacay. Ijtimaacaas waxaa isugu yimid mucallimiinta waaweyn ee ku abtirsata iyo madaarista madrasadii Macalim Daawuud ku abtirsata. Raggii ka qayb galay baan la hadlay, waxay igu yidhaahdeen 240 madraso oo Macalim Daawuud ku abtirsata ayaa gobolka ka oodan, oon Muqdisho ku jirinin iyo dhulka kale. Haddii marka dadkii aan aqaano o dhanba waxayba noqdeenba ardadii Macalim Daawuud, wax alla wixii aan culamo naqaanay kuwa aanan u malaynaynin baa wada noqday. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala mucalimka horta ha u naxariisto. Khayrkaas iyo fadligaas wuxuu ku gaaray waa Qur-aanka iyo khidmadiisa. Annaga odayaal waaweynaa jiro Macalim Daawuud ku filan wax ka sheekaynaya, ma aragteen, oo ziyaaro u dhigahayo leeyahay odaygii hebel ahaa ha la xuso, ma aragteen? Idan waxa la xusahayo Macalim Daa-uud ma aha, waxa la xusaya waa Qur-aanka. Ogaada waxa aan tilmaamnay mar dhawata. Maxaa niri? Maalmaha waxaa ugu khayr badan habeenada habeenka Laylatulqadriga. Maxaa dhacay?
Waa habeenkii Qur-aanku soo degta, soo maha? Maxaa niri? Ambiyada ayaa ugu khayr badan? Nabiyullaahi Muxamed waa kii Qur-aanka lagu soo dejiyey. Bilaha ayaa ugu khayr badan? Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanku soo degtay. Ummadana ayaa ugu khayr badan? Man tacallama alqur'aana wa callama. Idan waxaa la xusayo shaksiyadda ma ahan, waa xaamilu lqur'aan. Qofku wuxuu ku qiimaysan yahay waxa xabadkiisa ku jira. Wuxuu yihi: xayaatu lfataa wallaahi bilcilmi waattuqaa, idaa lam yakuna la ictibaara lidaatih. Qofka qiimihiisa iyo noloshiisu haddaad maqasho, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: mathalu lxayi, mathalu ladii yadkuru llaha waladii laa yadkuru llah mathalu lxayi walmayit. Buu firi, Ilaahay qofka xusa iyo qofka Ilaahay hilmaamay waxay la mid yihiin qof nool iyo qof dhintay. Qofka Qur-aanka yaqaan, muxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam? Waalqalb aladi laysa fiihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Qalbiga aan Qur'aan Ilaahay ku jirin waa guri gorofahoo laga guuray, guri maaragtay dumay oo 19 la dhisay, ebertii la dhisay, oo wax ku nool oon la arago oo very hunted ah oo balaayo ay ka buuxaan. Waa qalbiga aan Qur-aan ku jirin. Ogow marka, addoonka qiimihiisu waa Qur-aanka. Inta aad Qur-aan taqaanid ayaad qiimo leedahay. Nabigu muxuu dhaha sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu nooga sheekeynaayo? Almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur-aanka yaqaan oo xafidsan oo caalimka ku ah oo can dahri lqalbi ka yaqaan, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay buu yihi malaa'igta la yidhaahdo kiraamin barara biaydi safara kiraamin barara. Soo ma jiraan suuratu Cabasa marka Ilaahay ka sheekeynaya Qur-aankan? Waxaa jirta malaa'ig ilaaliso oo lawxul maxfuudka uu ku qoran yahay ilaaliya oo la joogo, ama sida lagu fasiray culammada qaar waa naqalatu lqur'aan. Wax kale ma qabtaan, Qur-aankay waxay ka soo qaadaan lawxul maxfuudka, ambiyaday u qaybiyaan, waxyigay qaybiyaan. Malaa'igtaas waxaa la yidhaahdaa alsafara alkiraam albarara. Qofka Qur-aanka markuu si wanaagsan u yaqaan oo qalbigiisa Qur-aanku uu dego, maahir maxaa la yidhaha? Waa qofka oo Qur-aanka ku noqda expert. Hada huwa almaahir. Nabigu muxuu yihi? Maca safarati alkiraami albarara. Ambiyada malaa'igta la yihaha safarada ayuu la joogaa. Waxaan rabaa inaan halkaa uga faa'iidaysto. Mucallimka markuu geeriyooday, Macalim Daa-uud Sheekh Cumar, Ilaahay haa u naxariisto, dadkii la socday waxaa kamid ahaa wiilku uu dhalay ee la yidhaha Sheekh Xuseen Mucalim Daa-uud. Qiso cajiib uu ka sheekeeyey sheikha. Markuu xanuunsaday Mucalim Daa-uud, isbitaalka ugu weyn gobolada dhexe wuxuu ku yaalay magaalada Beledweyne. Beledweynaa loo qaaday. Intaan shiikhu imaanin, baadiyaa laga keeno, Huurshaa la keena. Markii Huursho la keenay ayuu war shiikhii ma joogaa, Sheekh Yuusuf? Markaasa maya, waa maqan yihi. Innaa lilaahi, sheikhu hadduu nala joogi lahaa xanuunku waa naga yaran lahaa. Kadib shiikha waa la qasbay, waa la soo gudbiyey, waxaa la keenay Beledweyne. Beledweyne markii la keenay, dhakhaatiirta waxay dhaheen ninkan waxba kama qaban karno, Xamar ha loo gudbiyo. Baabuurki waa la waayey. Macallimku marka saacadduu fiiriy, wuxuu yihi: culmo alle, waa goormase? Waa maan hebla, saacaddu waa saacad hebla. Markaasuu fiiri, ha, wax yar baa noo haray, wax yar baa noo harayda. Yaa fahamsan ila sheikhu inuu ka yaacuu rabaa u dhinto macallimku. Waa uu geeriyooday, baabuur baa lagu soo qaaday. Sheekh Xuseen wuxuu ka sheekey, wuxuu yidhi: gaariga markaan macallimka soo saarnay, gaariga waxaa nala soo furay niman aanan aqoon meel ay ka yimaadeen, oo dhar cadcad wato, oo tima dheer dheer, oo hal qofa oo naga mida oo yaqaan aan lagu arag.
Gaarigay dhinac ka soo fuuleen, Qur'aan bay aqrinayaan, nalana hadli mahayaan. Saan u soo soconnay, Cadaadaan keennay. Wuxuu yidhi, gaarigii baan inta halhaleel uga degtaan, waxaan rabaa, buu yidhi, ragga axbaabta oo magaalada jooga inaa martiya nala socotay guri u diyaariya. Markaan gaarigii kusoo laabtay, meel alla meel ay aadeen cid taqaana waa la waa. Xaggee ka baxeen? Waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa xaqiiqada og, malaa'igtii safarada ahayd oo Ilaahay Qur-aankiisa ilaalinaysa inay yihiin baa laga yaabaa, oo xadiidka daahirkiisuba uu yahay maca safarati alkiraam, malaa'igtaas la yidhaha safarada ayay la joogaan inay yihiin baa laga yaabaa. Sheekh Xuseen anugu shaksiyan baan u aqaanaa, addoon aan been ku tuhmaayo maaha. Yacni waa nin saalix ah oo caalim ah oo shareecada Islaamka yaqaano oo aanan maanta laa attahimuhu bilkadib. Mucallimka horta kuwaabuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhi qofka Qur-aanka aan aqoon, alladii yatatactacu fiihi lahu ajraan, qofka Qur-aanka jajabsanayo oo Qur-aanku ku adag yahay oon korka ka aqoon, nebigu wuxuu yihi laba ajri buu leeyahay: ajrigii Qur-aan aqrinta oo xaraf walba xisaab uu leeyahay, iyo ajrigii dhibka uu ku sabrahayo iyo qajajacdan aada arkaysaan. Waxaa weeye ajri gooniyahay leeyahay. Laakiin kan Qur-aanka yaqaan lama gaaro, asaga warkiisa lagama sheekayn karo, malaa'igtuu xisaabsan yahay. Ha, halkaasuu jiraa ninkaas. Marka waa gabagabaysanaynaa. Ilaahay dadkiisa marka Qur-aanka yaqaano oo ahlullaahida ah, waxay ahlullaahi ku yihiin ama waa xamalatu shariicati, oo shariicadii Qur-aankii iyo fahamkiisii unbay xambaarsan yihiin, ama Qur-aankii unbay xambaarsan yihiin. Waxa qiimaha u yeelay waa un labadaa weeyaan. Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo, qofku markuu yahay ahlulqur'aan qiimaha uu leeyahay waxaa kamid ahaa saxaabigii la ohan jiray Ubay ibnu Kacab radia Allahu canhu. Waa taqaanaan soomaha? Dadkii wuxuu kamid ahaa Qur-aanka aad u yaqaanay, saxaabada nabiga buu kamid ahaa. Anas bnu Malik wuxuu warinayaa radia Allahu canhu, sida Imaamu Muslim saxiixiisa kusoo saaray, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri Anas bin Malik: "Ina Allaha amaranii an aqra'a calayka." Ubay ibnu Kacabow, Ilaahay wuxuu i amray inaad Qur-aanka iga dhegaysato oon Qur-aanka kaaga baxo. Ka waran qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rabo inuu Qur-aanka ku dul aqriyo oo uu uga soo baxo? Markaasuu wuxuu yidhi, waxni uu qaadan waayo Ubay ibnu Kacab. Markaasuu yihi: "Allah samaani lak, Ilaahan kugu dhaariyey, ma Ilaahay baa magacayga kuu sheegay oo ku yiri Ubay ibnu Kacab Qur-aanka ha ku dul aqri?" Markaasuu nabigu wuxuu ku yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Allahu samaanii lak, Ilaahay baa ii kaa magacaabay oo yiri Ubay ibnu Kacab Qur-aanka ku dul aqri." Fajacala yabki. Ubay ibnu Kacab oohin buuba la sii jeestayba. Muxuu la ooyayaa mataqaana? Qiimaha Ilaahay agtiisa uu ka joogo, Ilaahay inuu Nebi Moxamed inta soo diro uu yiraa u tag Ubay ibnu Kacab, Qur-aanku dul aqri, oo magaciisa Ilaahay uu soo xuso. Ka waran annaga Macalim Daawud waxaanu xusaynaa waa laba arrimood: inaan u ducayno iyo inaan ku dayanno. Haddaad rabto in lagu xuso oo adduunkana lagugu xuso, caalamulculuwigana lagugu xuso, oo sida Ubay ibnu Kacab Ilaahay magacaaga soo sheego, adduunkana lagaa xuso, ahlullaahiga dhan ay kuu duceeyaan, sidaa unbaad noqonaysaa weeyaan. Nabigu saasuu ahaa. Cabdullahi bni Mascuudna soo ma ahayn markuu nabiga inta u yimid uu yiri: "Yaa Rasuulallah," nabigu uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, "igu dul aqri Qur-aanka." Markaasuu yiri: "Aqra'u calayka waqad unzil?" Ma Qur-aankii adiga lagugu soo dejiyey baan kugu aqrinayaa, rasuulkii Ilaahayo? Nabigu muxuu yiri calayhi salaatu wasalaam? Qofka Qur-aanka yaqaana inaan ka dhagaysto ayaan jeclahay.
Suuratu Nisaa ayuu bilaabay ilaa uu soo gaaray fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaas culayskeeda markuu arka nabigu oohin, nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam oo ilin garkiisa buuxisay. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Nabiga waxaa lagu yiri, su-aal la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: bal ka waran maalinta aan ummad walba u keeni doono markhaati, nebigooda uga dhigi doono ummad walba? Ilaahay markii lasoo tubo oo la keeno, waxaa la weydiinahayaa: nebigii la idiin soo diray ma idin yimid? Fariintii iyo xaqii la idinkugu soo dhiibay ma idin keenay? Nebiga marka waa loo yeeraya, waxaa leeyahay: war ummaddan kuu diray, rasuul Allahu, ma gaarsiisay? Akhbaartii ma u sheegtay? Amarkii aan kuu dhiibnay ma gaarsiinay? Markaas uu ku markhaati furhayo. Facamiyat calayhim ilanbaau soo lama dhihin? Suurat Lqasas aayaddii ku jirta maxay ahayd? Halkaa markuu marahayo, marka waxaa culaysku wuxuu ka soo bilowday waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nebi Maxamedna waa la keenahayaa, markaasuu lagu markhaati furayaa. Ogaada, sidaas oo kale annaguna ummadihii naga horreeyaan ku markhaati furaynaa. Ya wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas, adinkana wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Marka dacwada dacway daba taallaa. Annaga Nebi Maxamed ayaa wuxuu noqonahayaa mudaci nagu ah, prosecutorkayagu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Annaguna ummadihii koran waxaan unahay witness, waxaan leenahay waa testify garaynaynaa. Maxaa dhacay? Qur-aankaa noo sheegay. Annagu ummadihii kale maanan soo gaarin, laakiin Qur-aanka maxaa ku jira? Cilmu alawaliina waalaakhiriin. Idan marka waa ku dheeraanay. Qofka Qur-aanka yaqaana qiyaamada markii la keeno, waxaa imaanahaya Qur-aankii oo socda, yacni thawaabkii Qur-aanka uu aqrin jiray oo socda, oo Suuratulbaqara iyo Aala Cimraan ay hogaaminayaan, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayagoo la moodo laba daruurood bay Qur-aankii hogaaminayaan. Maxay qabanayaan? Yuxaajaani can saaxibihima. Waxay Ilaahay ka baryahayaan oo Ilaahay uga shafeecayaan oo ay looyar u yihiin qofkee? Qofkii Qur-aanka aqrin jiray. Maalinta qiyaame looyar maa jiro? Looyar ma rabtaa free ah oon lacag kaa rabin oo wax alla waxa uu yiraahdo Ilaahay aqbalahayo? Qofkii u baahan looyarkaas, looyarkiisu waa Qur-aanka. Warkaas waa fahamteen, soo maa? Maalinta laa yanfacu maalun walaa banuun, Ilaahay lacag kaa qaadan maayo. Bribe, you cannot give him a bribe because he doesn't need it. Adduunka waxaa ka jira judgeka iyo prosecutorada iyo looyarada iyo deal bay galaanoo waa wada hadlaanoo way isfahamsan yihiinoo looyarku wuxuu leeyahay: "Judgekan saaxiibaa nahay, mid inkaar qaba weeye, waan ka bedelan doonaa." Waxaasoo dhan maxaa laga faa'iidaysanayaa? Wuxuu rabaa hadduu sharci ahaan waxaan u marsiin waayo inuu reer magaalnimo u marsiiyo, soo maaha? Maalintaas lacag cid kaa qaadaysana male, xoola lagaa qaadan maayo, jaah lagaa ma yeelaayo, hebel yaa yaqaan lagaama yeelaayo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaas waxaa kuu doodahayo oo ku difaacahayo Qur-aanka Ilaahay. Idan ballanta iyadu waa maxay? Ballanta iyadu waxay tahay nin walba munaasabaduu leeyahay. Markii Sheekh Yuusuf la xusayo, waxaa lagu xasuustaa fiqhi, cilmi, zuhdi, wilaaya, soo laguma xasuusto? Macalim Daawuud markii la xusayana maxaa lagu xasuustaa? Qur'aan iyo khidmadiisa. Waxaa weeye, haddaadan mucallim noqon karinin, qof Qur-aanka yaqaana noqon. Ziyaaradan ziyaaradeeda kale waxaa noo ballana inaan wada noqono almaahiru Bilqur'aan. Wallahi wax adag maaha. Qur-aanka ujeedaan hal arrinuu rabaa, go-aan buu rabaa. Qur-aanku, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: "Walaqad yasarna alqur'aana." Ka waran waxa Ilaahay uu yihi waa sahlan yahay, oo weliba waa u diyaarinay, oo Qur-aanka Ilaahay uu yihi waxaan ugu talagalnay in la xafido. Haddaad baran weysid, macnaheedu waxaa weeye adaan rabin inaad baratid. Of course, haddaa adiga rabinin inaad baratid, hadda cidina kuguma qasbi karto. Nobody can download you. Qur-aankan qofna kuguma soo dejin karo adiga. Laakiin with less effort, waxa ugu yar oo dadaal ah, Qur-aanka waa lagu baran karaa. Sababtu maxay tahay? Adduunka ma soo marinin Pope-ka ugu weyn maanta gaalada maxaa waay? Pope Francis, soo maa, oo Vaticanka joogo, Bibleka shan page oo kamida ma yaqaan. Ataxadda maantay qof inta soo laaba dhahaya Bibleka hala isugu kay laabo, between waxaan ka baxayaa, maxaa la dhahaa, the two boxkan dhexdiisa buuggaanan ka baxa, ma jiro. Wiilkaas yarkaana Sheekh Cabdiraxmaan haddaa tiraa Qur-aanka iga soo baxna, waa kaaga soo baxaya. Leesh haada? Ma isweydiiseen? Yahuudda dhahaysa Tawraada haysana, hal qof oo kitaabka ay haystaan xafidsan ma jiro. Axmed Diidaad waa daawateen markuu la doodahayo ninka ugu xooga badan oo meesha soo fadhiistay oo raba inuu doodo, waxa la inuu buugga la soo baxa mahana ma akrin karo. Waxaa la weydiinaya, quote-ka la weydiinayo ma fahamsan, meel uu ku yaalana ma yaqaan. Axmed Diidada wuxuu ku leeyahay buug hebel, page hebel soo bixi. Waxaa ka sii daran, buugaagtaas oo dhan hal xabo oo midka kala waafaqsan ma jiro. Injiisha ay leeyihiin iyo Bibleka la akrinahayo mid mid waafaqsan ma jiro. Mid wax because waxaa weeye, Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah Nebi Ciise oo aan joogin, Ilaahay markuu rafciye kadib, 100 sano kadib ayaa inta la tagaa waxaa la yidhi hal la aruuriyo. Markii horena kitaab qoran looma dhiibinin. Markaasaa nin walba say la ahayd wax qora. Annagana Nabiga calayhi salaatu wasalaam bil walba oo Ramadaan Malakul Jibriilaa soo degi jiray, aayad walba suuradda ay ku jirtuu Nabiga u sheegi jiray. Every year Qur-aanka waa la update garayn jiray sida hadda uu yahay, Suurat Alfaatixa, Suurat Albaqara ilaa Birabinaas. Mana arag aayadaha kulli hal mar ma soo wada degan. Qur-aanka didn't come this orderkan, qaabkan kuma imaanin. Laakiin maxaa la dhahay? Nebiga Jibriila la soo diraayo, wuxuu leeyahay aayaddan aayad heble iyo aayad heble dhexdooday ku jirtaa. Sidii Lawxul Maxfuudka uu ugu qornaa oo uu kitaabka Ilaahay mudawanka ugu ahaa ayuu Nabigu uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markuu soo deganayay, aayad dambe ayaa soo deganaysa, midii hore ayaa soo deganaysa. Hadhowdiina Nabiga calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil muxuu sameynaya? Arrangement buu sameynaya, Qur-aanka dhan wuu isku aadinaya. Waa fahamteen soo maa? Sanadkii ugu dambeeyey oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam rafiiqul aclaaga uu u wareegahaya, maxaa dhacay? Qur-aanka Jibriil iyo Nabiga every Ramadan one time bay dhammayn jireen, from Suurat Albaqara ilaa Birabbi Nnaas. Nebiga iyo Malakul Jibriil Qur-aanka waa isla akrin jireen. Mar walba oo Nebigu Qur-aanka dhameeyana asxaabtiisa waa update ku siinaya. Sanadkii ugu dambeeyey Nebigu muxuu sameeyey? Laba jeer ay Qur-aanka kusoo celiyey. Last Ramadaan oo Nebigu uu soomay calayhi salaatu wasalaam, maxaa la yidhi? Two times ayaa isaga iyo Jibriil Qur-aanka isla dhameeyeen. Macnaheedu maxaa weeyaan? Waa final edition. Qur-aanka editionkii ugu dambeeyey ayaa Jibriil Nabiga u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Xataa suuradaha magacyadooda Nabigaa bixiyey, waxyi baa lagu bixiyey. Nabigu inta meel iska fadhiistay ma dhihin Annisan Annisaa la yihaah, Suurat Lmaa-ida, Baqara. Meeqa magacaa loo heli kara haddii Nabigu u bixinayo? Maxaa sac loogu bixiyey? Ha, waxyaaba aan la yaaba waxaa kamid a, Soomaalidu maogta Qur-aanka waa jecel yihiin. Marka waxay jecel yihiin inay Qur-aankaas magacyadooda ula baxaano.
Gabdhihii waxaa loo bixiyay Annisa iyo Albaqara iyo maxaa la yidhaahda, maxay ahayn, Maa-ide iyo Acraaf iyo Anfaal iyo waa wax fiican, laakiin asmaadan asmaa gabdheed ma aha, magacyo gabdhaha loogu talagalay ma aha. Maa-ido gabadha loo bixinayo, maa-ido ereyga luqadda Carabiga maxaa macnihiisa lagu dhahaa? Maa-ido waa saxanka weyn oo badarka lagu gurtaa la yidhaahdo. Marka is good, gabadha waxaa loo bixin Iqra. Bal adugu Iqra maxay tahay? Waa adoo gabar ula baxay read, mala bixi lahayd weligaa gabar ya inta soo fadhiisato gabar ma ula bixi lahayd read? Oo maxaa ka wadaa? I mean read. Ya so funny. Mid baa waxay la baxday Ikhlaas, mid baa wuxuu la baxayaa muxuu ahaa, magacyo cajaa'iba. Marka waxaasoo dhan wax niyad fiican baa ka dambaysa oo Qur-aankay jecel yihiine, fan fan keliya ma ahan. Laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa suuradaha magaca u bixiyey, asagaa tartiibta u sameeyey. Insha Allahu tacaala xilligii cishaha la gaaray, waa idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Intaasaan kusoo gaabinaynaa. Mucallim Daa-uud Sheekh Cumar Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, maqaamkiisana Ilaahay ha weyneeyo, annagana Ilaahay bacdigiisa nama fidneeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Qur-aanka uu xambaarsanaa fadligiisa iyo asaga Ilaahay agtiisa qadarka iyo karaamada iyo ciziga uu ku leeyahay, Ilaahay Qur-aanka ha noogu sahlo. Sirtii Macalim Daawuud la siiyey ee Qur-aankana Ilaahay annagana mid lamida Allahana siiyo.